Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 253aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono xuska maalinta caalamiga ah ee aqoonta oo sanad walba laga xuso adduunka oo dhan. Waxaan si gaar ah barnaamijkeena ugu eegi doonaa saameynta waxbarashadu ay ku yeelan karto gabdhaha yaryar iyo sida ay muhiimka ugu tahay mustaqbalka noloshooda.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, ballan si kooban u qooraansanno muhiimadda ay leedahay maalintan caalamiga ahi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO ayaa 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1966-kii ku dhawaaqday in 8-da bisha Sebtembar ay tahay maalinta aqoonta iyo waxbarashada caalamka, sidaas darteedna ay tahay in la xuso sanad walba si caruurta iyo guud ahaanba dadka caalamka oo dhan loogu baraarujiyo muhiimadda weyn ee ay leedahay waxbarashadu, gaar ahaana saameynta waxbarashadu ay ku leedahay mustaqbalka caruurta adduunka oo dhan. Sidoo kale maalintan caalamiga ah ayaa waxay muhiim u tahay inay dadku ka fogaadaan jahliga iyo aqoon darrida. Barnaamijka Tubta Nabadda ee toddobaadkan ayaa waxaan si gaara ugu eegi doonaa muhiimadda waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed iyo sida aqoonta amaba waxbarashadu ay u soo saari karto gabdho waxbartay, kuwaas oo mustaqbalka noqon kara hogaamiyayaal saameyn ku leh siyaasadda iyo golayaasha go-aan gaarista dalka.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano muhiimadda waxbarashada gabdhaha iyo saameynteeda ayaan waxaan waraysi kala yeelanay Maamo Fartuun Xaaji Cabdisalaan oo ah madaxa xarunta nabadda iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Elman. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal waxa ay muhiimka u tahay waxbarashada gabdhuhu.
Waxbarashada gabdhaha waa muhiim, sababtoo ah waxaa la yiri gabar waxbaratay bulsho waxbaratay waay. Ha ahaato gabdhuhu markay waxbartaan noloshooda wax walba ayagaa inay ku filnaan karaan, ayagu isku filnaadaan, aynan cidna u baahan Ilaahay ma ogiye. Waxay ku xiran tahay waxbarashada. Waxbarashadu waa muhiim wiil iyo gabarba, laakiin gabdhaha aaday muhiim ugu tahay, mid aakhira iyo mid adduunba.
Fartuun, marka maxay tahay sababta aada u aaminsan tahay in gabdho waxbartay ay kasoo bixi karaan hogaamiyaal haween ah oo abaabulan, islamarkaana xogogaal ah, waxqabadna leh?
Waxaan u aaminsanahay hadda Soomaaliya, for example, haddaa fiirisid, haweenka waa waxa shaqeeya 80% waxa hadda Soomaaliya shaqeeyo ama suuqyada jooga, meel kas jooga, waa haween. Ha ahaato ma haystaan enough waxbarasho. Imagine hadday waxbarasho fiican heli lahaayeen, inta maanta ay qabtaan 100 jibaar ay qaban lahaayeen. Marka waxbarashada ay haweenkaas waxbartaan, wax walba oo waxaan aaminsanahay waddankan ka jiro oo culeysa ayagu ku dhaca. Hadday wax baran lahaayeenna wax badan ay go'aamo ka gaari lahaayeen. Because hadda fiiri, haweenku waxay waa ganacsatada ugu badan Soomaaliya. Haddana haddaa fiiriso waa wax yar yar. Kambaniyada waaweyn oo dhan kulli waa niman. Sababtu waxa waaye waxbarashadeedii ma gaarsiisna ganacsi ahaan inay meeshaas gaarto. Waxbarashadeedii waxay ku eg tahay intan yar. Marka haddaadan aqoon kugu filan lahayn, ma koraysid, kor uma soconaysid. So wax kastoo dadaashid, marna development badan oo weyn haweenka ma samayn karaan, ilaan maba yaqaanaan waxay qabanayaan intooda badan.
Marka maxaad kula talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed inay sameeyaan si awood loo siiyo gabdhaha?
Waxaan kula talin lahaa waalidka oo runtii aad iyo aad muhiim u ah inay gabdhaha waxbarashada kula dadaalaan. In hadda Soomaaliya waa ognahay iskuullada waa wada private, waa lacag. Dadka badankoodu waxay mar walba opportunityga siiyaan wiilka haddaysan awoodin labadoodii. Ani marka waxaan dhihi lahaa waalidka, gabadha iyo wiilka intii tabartiina ah isku si ugu dadaala, kii wax ku tari doono Ilaaha og. Laakiin waa muhiim inay waalidku mar walba xoogga saaraan gabadha, ayadaa u baahanba more, because wiilku inuu iska xamaasho oo duurkiisa ku xooggiisa ku shaqaystaa laga yaabaa, laakiin ayada taas maba samayn kartaba. Marka ana waxaan dhihi lahaa waalidka gabdhaha waxbarashada ha loogu dadaalo, ayaga ha loogu roonaa. Waxaa la aaminsan yahay, waalidku waxay aaminsan yahay dhaqan ahaan, naga daa gabadha, ninay guursan doontahay, ninkay guursata aa biili doono, nolosheeda kafaala qaadi doono. Laakiin ma dhici karto, ma dhacdo inta badan. Waxaa laga yaabaa gabadhii ayadoo yar oo 13, 14 in la guursado.
Oo ninkii ka tago oo ilmihii ay la balaanbasho. Hadday waxbarasho u heli lahayd chance, waxaa laga yaabaa markaas inay inta shaqaysato ilmaheeda ay haysan kari lahayd. Marka guurkiina waa lagula degdegay, waxbarashadiina lama siinin. Marka meesha culaysku ka imaanaya meeshaas waaye. Waalidku mar walba xaqa gabadhii wiilka inay simaan aan kula talin lahaa, oy u dadaalaan runtii gabdhaha inay wax baraan si ay isugu filnaato iyada beri.
Sideebay marka hogaamiyayaal haween ah oo waxbartay gacan uga geysan karaan, islamarkaana ay saameyn weyn ugu yeelan karaan hanaanka siyaasadda iyo golayaasha go-aan gaarista Soomaaliya?
Horta saameyn badan ay ku yeelan karaan haweenku markay u helaan, hadday waxbartaan, fursadna u helaan inay go'aamada la gaaro ay qayb ka noqdaan. Waxaan aaminsanahay inay haweenku go'aan weyn oo muhiima gaari lahaayeen. Tusaale ahaan, haddaa fiiriso haweenka, dhibka ugu badan ayagay ku dhacdaa. Ha ahaatee, marka dhibkaas laga hadlaayo ama dhibkaas go'aan laga gaarayo, lagalama tashto ayada. Haddana midda isbitaalka taagan, midda iskuulka taagan, midda suuqa taagan, midda mar walba dhibaatadeedu jidka taalo waa haweenkii. Marka waxaan aaminsanahay haweenkan ayagoo dhibtii u jeeda, haddana ay helaan fursad ay go'aamo ku gaaraan, haddana ay og yihiin dhibta taalo, go'aan weyn oo muhiima ay qaadan karaan, ayagoonan ka fiirinaynin markaas danta wax aniga personal qof ah, wax danteeda ayna ka fiirinaynin. Waxay go'aan ka gaari kartaa haweenka Soomaali ahaan dhibta haysato, because booskaas waxa kabaheeday gashanaysaa, hooyo lamiday noqonaysaa. Dhibtaas haddaan go'aankan maanta ka gaaro, waxaa laga yaabaa inuu beri ay ka fakato ayada. Marka saasay ku samayn kartaa. Laakiin inta badan uma helno haween waxbartay oo runtii go'aan gaari kara inay meesha go'aamada noo gaaraan. Marka Ilaahay ha noo kasoo gabdho dad badanoo waxbartaa jiro hadeertaan oo raba inay go'aan qaadashooyinkaas meelahaas hadday chance u helaan ka qayb noqdaan. Waxaan aaminsanahay haweenka go'aankoodu naxariisna way ku jirtaa, wanaag way ku jirtaa, mar walba waxa fiican ay fiiriyaan, laakiin lama dhegeysto. Waxaan rajaynayaa in la dhegeysto, go'aamadana ay wax ku yeeshaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Maamo Fartuun Xaaji Cabdisalaan oo ah madaxa xarunta nabadda iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Elman oo nooga warramaysay muhiimadda weyn ee ay leedahay waxbarashada gabdhuhu.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkiiba mar idiin soo gudbino.
Markana, dhegeystayaal, aan u gudubno waraysi aanu la yeelanay agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Siyaad Nuur, oo aan ugu horreyn weydiinay bal inuu noo sheego waxa ay dowlad goboleedka Jubbaland sameyneyso si loo horumariyo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan dowladda Jubbaland wasaaraddeeda waxbarashada u qorshaysan mashaariic lagu talagalay horumarinta waxbarashada gabdhaha in ay fuliso. Waxaa jiro mashruucyo dhowr ah. Kan koowaad waxaa la dhahaa Gabarna Ha Ka Tagin, Ingiriiskana lagu dhaho Leave No Girl Behind. Kuwa kale waxaa la dhahaa JIPS. Labada mashruuc waa laba mashruuc oo loogu talagalay horumarinta waxbarashada ee gabdhaha yaryar. Waxaa kaloo jira mashruuc weyn, Bar ama Bara la dhaho, oo loogu talagalay ilmaha da'da ka weynaatay, da'dooda waxbarashada ka weynaatay. Haddaa aragto dhammaan masana badanbo gabdhaha waa kuwa aan fursad loo siin inay wax bartaan waqtigaa hore oo waddanka uu ku jiray dagaal, haddana dagaalku kasoo kabsanayo. Gabdho badan ayaa ka weynaaday waxbarashada. Marka mashruucyo dhowr ah ayaa loo sameeyey gabdhaha in wax lagu baro.
Axmed, marka maxay yihiin caqabadaha ay wasaaraddu wajahayso ee ku aadan xaqiijinta in gabdhuhu ay dhammaystiraan waxbarashada dugsiga sare?
Su-aashan waa su-aal aad wanaagsan. Haddaa aragto gabdhaha dugsiyada hoose koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad gabdhaha ugu badan. Shanaad marka la gaaro gabdhaha tiradooda aaday u yaraadaan. Galaas walbo kordho gabdhaha way kusii yaraadaan, waxayna ugu yar yihiin markay gaaraan fasalka 12aad mise form four. Waxyaabo badan ayaa sababo. Sababta koowaad waxaa weeye gabdhaha ayagoo yaryar gabdho badanaa la guursadaayo. Markay qaan gaaraan horey u guursadaan. Guurka waa mid oo gabdhaha kuwa dugsiyada jooga oo iskuullada la guursanayo. Labo, waxaa jiro dugsiyada secondary-ga badanaa annagama taageerno, iskuulla yaraan ka taageernaa. Waxaa dhici karto in waalidkii Uunan haynin lacagtii uu kaga bixin lahaa ilmaha dhan, gabar iyo wiilbo. Marka waalidiinta badanaa waxay siiyaan priority, waxay siiyaan wiilasha. Wiilasha waa ka bixiyaan, gabdhahana waxaa arkaysaa ayagoonan ka bixinayn. Waxyaabaha ugu weyn waxyaabahaasaa ka mid ah.
Marka maxay kula tahay in la sameeyo si loo cirib tiro waxbarasho la-aanta haysata gabdhaha reer miyiga ah ee deegaanada Jubbaland?
Waxaan sameynay mashruucyo dhowr ah, wacyigelin baahsanna waan wadnaa oo waan ku gaarayna meelo badan meelaha miyiga ah. Mashruuc weyn waxaa jiro la dhaho Global Partnership for Education, GPE, oo camimay iskuul walba meel uu ku yaalla Jubbaland gaaray iskuullada. Marka waxaan sameynaa qaarkood aana la gaari karin lacaga yar oo fee oo 5,000 ah oo school running cost aan bixinaynay. Macalimiin waan u qornaa, laakiin gunno yar oo 100 ah ayaa la siiyaa. Malaha ugu dardaran oo hadda aan gaarnay waxaa ka mid ah dhulkan xeebta dheer Badhaadhe, xeebta inta ku teedsan, Kulbiyow, Raskamboni, Kudhaa, meelaha dhan hadda waan gaarnay oo ardada waan gaarsiinay. Kuwa kale reer guuraaga ah, Gedo oo kale, waxaan ka sameynay waxa la pastoral education oo Doolow, Beled Xaawo, Luuq wax badan ka qabtay. Mashruuca la dhaho GPE qeybtiisa emergencyga degdega ah, Ceelwaaq iyo Ceelwaaq meel inta ku hareeraysan gaarsiinay iyo Buur Dhubo. Marka hadda dhismo weyn oo baahsanaan sameynay tuulooyinka iyo degmooyinka aan ka sameynayno xorta ah, ilaa iyo lix toddoba iskuula hadda la xarag jari doonaa oo la dhamaystiray. Kuwaasna waa iskuula free ah oo ilmaha baadiyaha ka imaaday iyo kuwa reer guuraaga ah inay dhigtaan aan jecelnahay, Ilahay hadduu idmo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhagaystayaal, waxa uu ahaa Axmed Siyaad Nuur oo ah agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramayey.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Madax ka socota hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay mashaariic dhowr ah oo hay-adda ka fulisay deegaanada Puntland, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin la dagaalanka ayaxa iyo wax ka qabashada beeraha Puntland.
Hay-adda UNDP Soomaaliya ayaa bilowday aasaaska Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo ah qorshe lagu ururinayo gabayada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu bixinayo abaalmarino kala duwan oo la siinayo curiyayaasha maansooyinka ee Soomaaliya. Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo ah tartan sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa qeyb ka ah abwaaniin iyo suugaanyahano kala duwan oo dalka caanka ah. Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno hees ka hadlaysa qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30%-ka ah iyo sidii haweenku ay kuraas ugu yeelan lahaayeen golayaasha dowladda Soomaaliya. Heestan waxaa noogu luuqeyn doona Caashakiin Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani.
Hagaag dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn uga hesheen heestaasi macaan oo ah hees cusub oo ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee kuraasta baarlamanka dalkeenna. Waxaana intaasna ugu dhammaaday qeybtii 253aad ee barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.